Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Iiraan oo duqaysay Talaabiib iyo sidoo kale qiiq ka baxaya magaalada Talaabiib. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi uu ka noqdo, Imaaraadka oo sheegay inuu iska difaacayo Iiraan. Muxuu isaga difaaci doonaa? Muxuu yahay waxyaabaha uu sheegayo uu isaga difaacayo Iiraan, maadaama gantaaladani ay aad u saameeyeen guud ahaanba Khaliijka? Wadooyinka Dubay oo maran oo cidna aysan dhex maraynin maanta ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, waa kuma Mujtaba Khumeyni, ninka laga yaabo inuu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee cusub ee Iiraan oo la sheegayo in daqiiqadaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Israa'iil oo shaacisay tirada dadka ku waxyeeloobay gantaalada Iiraan. Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababta uu raaligelinta u bixiyey. Maxay ahayd sababtaasi? Halkan ayuu inagula wadaagay. Sidoo kale halkan ayaan ku wada falanqayn doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudba qaybta faallada. Mahadsanidiin. Qiiq ayaa qariyey hawada caasimadda Iiraan ee Tehraan kadib markii gantaallo xun ay ku garaacday Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo wada jira. Iiraan waxa ay duqaysay Talaabiib iyadoo la arkayay qiiq ka baxaya magaaladaasi. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helay magaalada Talaabiib ee Israa'iil ayaa lagu arkayey qiiq iyo boor meel sare gaaray. Sidoo kale waxa uu qiiq ka baxayay magaalooyinka kale. Muuqaalada ayaa soo baxayey kadib militariga Israa'iil markii ay sheegeen in Iiraan ay dhankooda usoo riday gantaallo. Israa'iil waxay sheegtay in nidaamkooda difaaca uu diyaar u yahay inuu ka hortago. Shaqaalaha gurmadka deg dega ah ayaa sheegay in ay daaweeyeen saddex qof oo ku dhaawacmay firir. Ma aysan ka hadal halka ay ku dhaawacmeen dadkaas iyo meesha la duqeeyey. Marsii horeysay, wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in ku dhowaad 2000 ay ku dhaawacmeen ilaa markii uu dagaalka bilowday gantaalada iyo duqeymaha ay Iiraan ka geysanayso gudaha Israa'iil. Imaaraadka Carabtana maanta afka ayay furteen. Waxa ay yidhaahdeen waa iska difaacaynaa Iiraan. Imaaraadka Carabta waxa ay soo saartay bayaan ay ku caddaynayso inay iska difaacayaan duulaanka arxandarrada ah ee kaga imaanaya Iiraan. War-saxaafadeedka oo ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Iiraan ay ku duqaysay Imaaraadka in ka badan 1400 oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyadoo ay waxyeello ka soo gaartay dad rayid ah. Tani waxay jebinaysaa sharciga caalamiga ah, ayay tiri Imaaraadka Carabta, waxayna xadgudub ku tahay madax bannaanida Imaaraadka iyo wadajirka dhuleed, ayay hadalkooda sii raaciyeen. Waxaa intaa ku dartay in ay leedahay ma doonayo in lagu sii jiido wax khilaaf ah ama kacsanaan ah, laakiin waxay leedahay waxay xaqiijinaysaa xaqa ay u leedahay inay qaaddo dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo ilaaliyo madax bannaanideeda iyo amniga qaranka sida waafaqsan sharciga caalamiga ah. Waddooyinka magaalooyinka dalkaasina waxa ay yihiin kuwa haawanaya. Jidadka Dubay waa kuwo aan shanqar lahayn, laakiin marmarna waxay la mid yihiin xarumaha waaweyn ee wax iibsiga iyo maqaayadaha. Digniin qoraal ah oo ku saabsan suurtagalnimada gantaalada Iiraan ayaa laga diray magaalada oo dhan subaxnimadii. Kadib digniintii waa la qaaday. Waxay ka duwan tahay jahwareerkii subaxnimadii shalay markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay duqaysay meel u dhow gagadda dayuuradaha ee Dubey oo ay ka maqan tahay dhismo terminaal ah. Maamulka Dubey welima aysan qiran weerarkaasi. Xalay fiidkii khashin ka soo haray burburka gantaal laga hortegay ayaa dilay nin Bakistaani ah oo saarnaa gaarigiisa, iyadoo Iiraan ay mar kale weerartay. Mid ka mid ah dhismayaasha dhaadheer ee ugu sarreeya magaalada ayaa laga tegay isagoo qiiqaya kadib markii uu sidoo kale ku dhacay burburka gantaal. Ma jiraan wax laga argagaxo, laakiin toddobaad kadib dagaalku dadku weli waxa ay si fiican u yaqaaniin Dubay in ay weli ku jirto khadka rasaasta. Hogaamiyaasha Iiraanna maanta waa ay shireen. Waxa la leeyahay waxa ay soo saareen warmurtiyeed, islamarkaana daqiiqadaha soo socda waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo qofka noqon doona hogaamiyaha cusub ee ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan. Haddaba inta badan saadaashu waxay sheegaysaa in ninka lagu magacaabo Mujtaba Khumeyni, oo ah wiilkii uu dhalay Ayatullaahi Cali Khumeyni, uu noqon doono hogaamiyaha hadda hogaaminaya Iiraan.
Kadib markii hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Cali Khamenei lagu dilay duqaymaha Maraykanka iyo Israa'iil, dad badan ayaa isweydiiyey in wiilkiisa awoodda badnaa ee Mujtaba uu isna dhintay. Maalmo wax war ah kama soo kordhin, laakiin Talaadadii 3dii Maarso warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Mujtaba uu nool yahay oo uu ku howlan yahay la tashi iyo dib u eegis lagu sameeyo arrimaha muhiimka ah ee dalka. Hase haatee, weli ma uusan imaan fagaaraha. Mujtaba ayaa hadda loo arkaa mid safka hore kaga jira dadka beddelaya aabbihii. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xiganaysa laba il oo Iiraan ah. Sheegashada nuucan ah ayaa weli ah mid adag in la xaqiijiyo. Dhinaca kale, golaha khubarada oo ah 88 xubnood oo culimo ah oo loo xil saaray inay doortaan hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi ayaa la sheegay inay ku dhow yihiin, islamarkaana gabagaba ay tahay howlahoodii, laakiin warkan lama filayo in la shaaciyo ka hor aaska Cali Khamenei, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Fars News, taas oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Si ka duwan aabiis, Mujtaba wuxuu si weyn isaga ilaaliyey muuqaalkiisu inuu meel walba yaallo. Weligii xafiis dowladeed ma uu qaban, mana uusan jeedin khudbado iyo waraysiyo, waxaana la daabacay sawirro iyo muuqaallo kooban oo uu leeyahay. Si kastaba hatee, waxaa jira warar xan ah oo soo jirayn ah oo ku saabsan saamayntiisa uu ku lahaa aabbihiis xargaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka oo ay daabacday WikiLeaks dabayaaqadii 2000 ayaa ku tilmaamtay in uu yahay awoodda ka dambaysa maryaha oo loo arkay inuu yahay hogaamiye karti iyo xoog leh gudaha nidaamka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Laakiin doorashada suurtagalka ah ee Mujtaba Khamenei ayaa noqon karta mid muran dhalisa. Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxaa la aasaasay sannadkii 1979kii kadib markii la riday xukunkii boqortooyada, waxaana fikirkeeda ay ku salaysan tahay in hogaamiyaha ugu sarreeya lagu doorto mowqifkiisa diimeed iyo hogaamintiisa la xaqiijiyey ee aan lagu dooran dhaxal. Cali Khamenei waxa uu si guud uga hadlay hoggaanka mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Khamenei ayaa ka soo horjeestay fikradda ah in Mujtaba uu yahay musharax u taagan hoggaanka mustaqbalka. Xubin ka tirsan golaha khubarada ayaa sheegay 2 sano ka hor, laakiin weligiis si fagaaro ah ugama uusan hadlin mala awaalkan oo kale. Haddaba waa kuma Mujtaba Khumeyni? Mujtaba Khumeyni waxa uu dhashay 8dii Sebteembar 1969kii magaalada waqooyi bari ee Mashhad. Mujtaba waa qofka labaad ee lix carruur ah oo Khamenei dhalay. Waxbarashadiisa sare waxa uu ku qaatay dugsigii diiniga ahaa ee Alavi ee magaalada Tehraan. Isaga oo 17 jir ah, Mujtaba waxa uu ka tirsanaan jiray militariga wakhti kooban intii lagu jiray dagaalka Iiraan iyo Ciraaq, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Iskahorimaadka dhiigga badan ku daatay ee 8da sano socday ayaa talisku tilmaamay shaki badan oo ay ka qabaan Maraykanka iyo reer galbeedka oo taageeray Ciraaq. Sanadkii 1999kii Mujtaba waxa uu aaday magaalada Qoom oo ah magaalo barakaysan oo loo arko xarun muhiim u ah fiqiga Shiicada, si uu u sii wato waxbarashadiisa diinta. Waxaa xusid mudan in ilaa wakhtigan aanu xirnayn dharka culuumta, mana cadda sababta uu go'aansaday in uu 30 jir u galo seminaar, maadaama ay caadi tahay in qofku marka uu ka yaryahay uu tago halkaasi. Mujtaba ayaa weli wadaad darajo dhexe ah, taasoo caqabad ku noqon karta noqoshada hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.